Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay qorshihii ugu halista badnaa oo lama filaan ku noqday xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo 2 sano oo muddo kordhina Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay caawa si toosa ugu dhawaaqeen. Macluumaad xasaasiya oo soo baxaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda ay maanta wixii maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqday ay ka lahaayeen ujeeddo la xiriirta inay samaystaan muddo kororsi ilaa iyo 3 sannadood gaaraya. Xaaladdu waa ku xuntahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo ka filayay madaxweynaha inuu ka tanaasulo muddo kororsiga, dalkana uu geliyo doorasho. Qorshihii ugu halista badnaa ayaa soo ifbaxay. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sababta ka dambaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta maxkamadda sare ee dalka amar uu ku siiyey inay baabi'isay natiijadii doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ujeeddada ka dambaysa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qeyb ka noqonaya argagixisada Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqday war aan caadi ahayn, iyagoo bannaanka keenay sir culus oo ka dambaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dhajiyo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Haddaba warka Al-Shabaab ka soo baxay ee xasaasiga ah ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha ka dambeeya in maxkamadda sare ee dalka ay maanta ku dhawaaqday in doorashadii ka dhacday qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug ama deegaanadaasi guud ahaanba ee xisbiga JSP in ka badan 60% uu ku guuleysta doorashada, iyadoo ay soo baxayaan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay ka lahaayeen dana siyaasadeed. Danahan waxaa qeyb ka ah madaxweynaha iyo kooxdiisu inay doonayaan muddo kororsi deg deg ah. Sida aynu macluumaadka ku helayno, madaxweynaha ayaa maxkamadda sare ee dalka ku amray in natiijadii doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug la baabi'iyo, si doorashada federaalka looga daaho looguna mashquulo doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Ileen Galmudug hadda waa soo dhammaatay, haddii natiijadeeda la ansixiyo Hirshabeelle ayaa loo gudbaya, waana soo dhammaanaysa. Markaas madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu galo doorashadii federaalka. Qorshahani waxa uu halis ku yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, beesha caalamka iyo qof kasta oo daneynayay kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh markii hore hal sano oo qura ayuu ku darsaday, waxa uuna sheegay May 2027-ka dhexdeeda inuu dhammaanayo muddaxeleedkiisa, laakiin maanta 360 digrii ayuu wareegay odaygii. Waxa uuna yidhi 3 sannadood oo hadda kadiba ayaan ku darsanaya, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu rabo 2030-ka iyo weliba bilo dheeraad inuu meesha kursiga Villa Soomaaliya iska sii fadhiyo. 4 sano oo horey uu usoo laqay oo lagu daray sanad oo lagu sii daray 3 kano oo dheeraada, waa 7 sannadood, aan idhaahdo waa 9 sannadood. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xaaladoodu waa xun tahay, waxayna gaadhay meeshii ugu dambaysay. Waxay wadaan abaabul diyaargarow kama dambaysa oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso arrinta. Maanta maxkamadda sare ee dalka ka dhacday waxaan baxo ku helaynaa in laysla ogaa oo guddoomiyaha maxkamadda lagu amray inuu dabcan qaato go-aanka ah in maxkamaddu ay baabi'iso natiijadii doorashada ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug si gaara iyo si guud ahaaneedba, si doorashadaasi dib loogu laabto waqti dheer ay qaadato, ugu yaraan sanad, doorashada Hirshabeelle loogu gudbo sanad kale ay qaadato. Micnaha haddii doorashada Galmudug la ansixiyo, tan Hirshabeelle iyadana laga dhigo daf iyo miriq, waxay ka dhigan tahay tii federaalka ayaa loo imaanaya, marmarsiyo kale ma jirayso. Sidaa darteed Xasan Sheekh waxa uu qaatay go-aan kale oo la xiriira sidii arrintan uga dabaalan lahaa, waxa uuna la soo baxay qorshe aan caadi ahayn. Haddii aan qodobka halkaa ku dhaafno, sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ka mid a argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday, bannaankana keentay sir aan caadi ahayn, iyagoo weliba shaaca ka qaaday sababta ka dambeysa in Xasan Sheekh isku dhajiyo kursiga yaalla Villa Soomaaliya.
Xogta iyo macluumaadka ay bannaanka keeneen kooxdan waxay sheegeen in Xasan Sheikh uusan ka bixi karin Villa Soomaaliya, kana bixi doonin. Weliba waa ta'kiidiyeenoo waxay yidhaahdeen Xasan Sheikh waad ogaan doontaa, naga qora, Villa Soomaaliya kama bixi doono. Oo maxaa dhacay markii lagu yidhi ama su-aal laga weydiiyana, waxay yidhaahdeen bannaanka waxaa u taagan maamooyin iyo islaamo oo manqaro wata, kuwaas oo laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Al-Shabaab arrintan ay bannaanka keeneen waa arrin dabcan markii la eego caqligala, sababtoo ah Xasan Sheekhna Villa Soomaaliya waa laga fujin lahay, bannaankana waxaa taagan maamooyin oo bangado wata. Sidaa darteed way ku adag tahay ayaa laleeyahay inuu ka soo baxo ilaa uu waktiga ka dhammaanayo oo dhimanayo, meeshiisa ayuu ku jiraya ay dad badani aaminsan yihin. Haddaba maxay kula tahay daawada aragtidaada qaybta hoose ee commentiga? Muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Ama saboolnimada dhimitaankeeda 5-tii sano ama 6-dii sano lasoo dhaafay hoos u dhac weyn lagu suubiyey, ayadoo ay Soomaaliya markii hore faqrigeeda ay ahayd 69%, haddana ay tahay 54%. Hoos u dhacaas oo ay qeyb weyn ka ahayd shaqooyinka waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya ay soo martay, ayadoo la dhisayey dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxaan xukuumadda Dan Qaran ay sanadkii hore dejisay qorshihii isbeddelka qaranka, oo qorshe aada u ballaaran oo afar tiir oo horumarineed oo arrimaha horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha iyo qeybta governancega iyo climatekaba xoogga saaraya in dalkeena laga hormariyo. Waxaan ku guulaysanay 4-tii sano lasoo dhaafay in horumar laga gaaray arrimaha maalgashiga shisheeye, oo 2021-kii 600 oo milyan ayaa dalkeena maalgelinta imaanaysay. Sanadkii hadda lasoo dhaafo 2025-na waxa ay gaartay 834, oo sanadkii 2025 9% maalgashiga dalka uu kor u kacay. Maalgashigaas kor u kacaya hal sano gudaheed, waxaan rajaynaynaa sanadkan ama inuu u dhowaado ama inuu gaaro a billion dollar 2026-da markuu noo dhammaanayo. Dhanka dakhliga iyo revenue-ga dalkeena sanadihii lasoo dhaafay wuxuu gaaray 404 milyan oo dollar sanadkii 2025. Sanadkan aan ku jirnana waxaan rajaynaynaa 440 milyan waa dakhliga iyo revenue-ga dalka gudihiisa laga soo saaray, ayada oo aan weli dalka dhammaystiran dakhliga aan laga soo aruurin karin. Waxaan ka hadlaya waa muddo 5 sano gudahooda. Waxaa laga soo bilaabay 210 milyan, maanta wuxuu marayaa 404 milyan. Dabayaaqada sanadkana wuxuu gaarayaa, siday qorshaha dowladda ay tahay, 440 milyan. Maalmihii lasoo dhaafay ama maalmihii hadda ugu dambeeyey, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu si aan sal iyo raad toona lahayn shacabka Soomaaliyeed ugu warbixiyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay, isla markaana heerka faqriga uu kordhay, isagoo sheegashadiisa aan waxba ka jirin ku saleeyey warbixin xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ay soo saareen Bangiga Adduunka. Wuxuu si qaldan u turjumay warbixin si sax ah ama bogaadin ah qaybaha guulaha Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha lagaga soo saaray World Bankiga ayaa nambaradii wuxuu si qaldan ugu turjumay, isaga oo si niyad jab ah shacabka Soomaaliyeed ula sheergareeyey in warbixintaas dhaqaalaha Soomaaliya ay si qaldan ugu wargeliyo, si uu muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo aqoon leh uu ka akhrin karo xogta dhaqaale ee ku jirta warbixintaas. Waxay muujinaysaa warbixin gebi ahaan ka duwan sheegashada xilkasdarrada ah ee ra-iisul wasaarihii hore uu faafiyey. Marnaba shacabka Soomaaliyeed kama mudno mas-uul gaaray heer ra-iisul wasaare in uu shacabka ku marin habaabiyo been abuur intaas la eg, taas oo shacabka ku abuureyso niyad jab qaran iyo qaranjab. Ugu horeyn, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu si qaldan u fasiray warbixinta Bangiga Adduunka in ay sheegtay dhaqaalaha dalka uu ku yimid hoos u dhac gaaraya 3%, isaga oo weliba adeegsanaya ereyga afka qalaad lagu yidhaahdo contraction, oo la mid ah warbixinta ay sheegtay in dhaqaalaha dalku uu 3% oo minus eber ka hoos maray.
Taas oo marin habaabisay, si qayaxanna u sheegtay, isla markaana uu ka duwan yahay xogta Bangiga Adduunka oo caddaynaysa in dhaqaalaheenna uusan hoos u dhicin, balse uu kobcay 3.1%, iyada oo weli dalkeenna la tacaalayso ama la tacaalayo xaalado abaaro, aafooyinka isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka weyn ee dunida ka socota oo ah dagaalada iyo Bariga Africa iyo marin biyoodka iyo culeysyada ka jiro. Ayaan weli waxaan ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay 3.1% in uu kobaceenna kor uu aaday. Sidoo kale, wax soo saarka guud ee dalka wuxuu gaaray 13.2 bilyan oo dollar oo ah heerkii ugu sarreeyey, kaas oo marka la barbar dhigo halkii uu ra'iisul wasaaraha hore Khayre dhaqaalaha dalka uu kaga tagay oo markaas ahayd 8.7 bilyan, taasi oo ka turjumaysa kobac dhaqaale oo mug leh oo uu Khayre ama ra'iisul wasaarihii horeba iska indho tiray. Dhanka kale, intii u dhexaysay sanadkii 2022 iyo 2025-tii, dhaqaalaheenna wuxuu kobcay celcelis ahaan 3.5%, taas oo la siman kobaca dhaqaale ee dalalka qaaradda Afrika ee ka hooseeya saxaraha ama waxaa Sub Saharan Africa countries la isku dhaho, oo ahaa 3.6%. Haddaba aan isbarbardhigno halka uu kobaca dhaqaalaha taagnaa xilligii Mudane Khayre uu ahaa ra'iisul wasaaraha intii u dhexaysay 2017-ka iyo 2021-kii. Muddadaas uu dhaqaalaha kobcay celcelis ahaan 2.2% sanadkii, sida ay qoreen hay'adaha maaliyadda adduunka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa halkaas ku cad in ay xukuumadda Dan Qaran ay horumar weyn ka samaysay kobaca dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Ra'iisul wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si khaldan u sheegay in warbixinta ay sheegtay in awoodda wax iibsiga shacabka Soomaaliyeed ay hoos u dhacday 5.7%, waxaana xog ka duwan warbixinta bangiga, taas oo aan meelna kaga xusneen. Warbixinta uu refer garaynaya ama uu tixraacaya Ra'iisul Wasaare Khayre, warbixintaas uu sheegaya meel ay kaga qoran tahay ma laha. Warbixinta saxda ah waxa ay caddaynaysaa in celcelis dakhliga qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ahaa 640 milyan sanadkii 2021, halka uu gaaray $793 sanadkii 2025, kaas oo ka dhigan in dakhliga qofkii uu kordhay 24%. Tani waxayna tusaysaa in dhaqaalaheenna uu kobcay, kobac weyn sameeyey marka lala barbar dhigo halkii hoose uu joogay muddadii uu Mudane Xasan Cali Khayre dalka ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa. Waxaa xaqiiq ah in dalkeenna uu ka soo kabanayo culaysyo oo ay shaqo culusna inoo taallo dowlad ahaan ama qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, balse waxaa maragmadoonto ah in dhaqaalaha horukac sameeyey, dakhliga muwaadinkana uu kordhay, sida ay markhaati kacayaan xogaha dhaqaalaha ay qoreen hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kaleo caalamiga sida IMF-ta iyo World Bankiga. Markaad fiirisid dhanka amaahyada bangiyada ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa sidoo kale nasiib darro ah in ra'iisul wasaare hore Mudane Khayre oo asagana si qaldan xog ahaan ugu warbixiyey inuu sheegay inay baaba'een fursadihii ay bangiyada amaahda ku sii jireen ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa la dhahaa credit to private sector, isaga oo u fasiray warbixintaas in fursadaha amaahda ay u dhacday 15%, taasi oo ay marin habaabin iyo xog aan xaqiiqda ku salaysnayn ahaa. Sida xaqiiqdu ay tahay kuna cad warbixinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, lacagaha amaahda ay ganacsiga gaarka loo leeyahay ay ka helaan bangiyada waxay sanadkii 2021-kii ahayd 222.7 milyan, halka ay maanta gaarsiisan tahay 620 milyan sanadka 2026, taas oo ka dhigan korar gaaraya 179%. Waa korar la eg Ganacsiga gaarka loo leeyahay uu maanta helayo in la eg saddex ujibaar heerkii uu Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku ogaa. Waa 222 milyan, maantana waxa aan ka hadlayna waa 620 milyan. Waad arki kartaa farqiga ku dhexeeya, waa saddex ujibaar. Intaas waxaa dheer, hantida guud ee bangiyada dalka oo ahayd 1.2 bilyan oo dollar sanadkii 2021 ayaa maanta gaaraysa 2.3 bilyan, taas oo u dhiganta korar 91%, taasi oo laga garan karo in bangiyada dalka ay kobceen, karaankooda iyo kalsoonidooduna ay ballaaratay. Ganacsatadeennu maanta waxay haystaan fursado maaliyadeed oo ka badan kuwii hore, ayagoo awooda inay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi oo markii hore ka baxsanaa awooddooda, halka nidaamka bangiyadeennuna uu ballaartay heer uu maanta awoodi karo inuu noqdo tiir dhexaad u noqon kara dhaqaale intii hore ka baaxad weyn. Nasiib darase, Ra'iisul Wasaarihii hore Khayre wuxuu doortay in uu suurad xumeeyo horumarka laga sameeyey dhaqaalaha dalka, dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ah xilkas darro qof mas'uul ah oo dalkan soo xukumay laga filan karin. Markaad fiirisid dhanka sicirka, arrimaha cuntada iyo wax dhoofinta oo aad ka fiirisid, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu sicir bararka yar marka loo eego dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga ama East African Community. Sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta Bangiga Adduunka, sicir bararka wuxuu ahaa 3.7%, taas oo ka hooseysa inta badan dalalka ku midaysan bulshada Africa. Ra'iisul Wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si aan xilkasnimo ahayn u dafiray dadaalka dowladda ay ku xakamaysay sicir bararka, wuxuuna si qaldan u fasiray odoros sicir barar oo aan rasmi ahayn, kaasi oo shaadaashiisu ku qotomto isbedelada dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xirnaanshaha marinka Xurmuus, si uu niyad jab shacabka Soomaaliyeed ugu suubiya una fool xumeeyo waxqabadka weyn ee xukuumadda Dan Qaran ay ka samaynayso. Sidoo kale wuxuu dhaliil ka dhigay inay hoos u dhac ku dhacay soo dhoofishada ama soo dhoofsashada cunnada 2.5%, taas oo ah runtii horumar ku yimid korarka wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed oo ay ugu wacan tahay horumarka ay dowladda ka gaartay dhanka amniga iyo isku.